Dhaawac intee le'eg baa ku soo gaaray, Qamarow?
Wallahi walaalkayow, waxay indhahaygu qabteen dad badan oo igu soo yaacaya. Meeshiiba dagaal baa laygu soo qaaday. Su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaa Jigjiga Yar ka soo doontay? Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinkii xalay dhacay oo muuqaalana waa la duubay.
Mucjisooyinka sanadkan, Qamar Suugaani oo xalay 70 qof siduu sheegay beerka ka garaaceen.
Waayahay, fanaanka Qamar Suugaani oo magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa jurdi loogu geystay.
Haydhaa inankan qadhowdan lagu hayo ee waxa weeye dhowdan lagu hayo. Horta ishan horta mafeerku u dhigaa? Ishan xaggay taagantay?
Nin waxaa Qamar dadkan garaaca waa ayay dilaa. So waxaan isaga ugu baxdaa intuu hilibsaas kaga shaabo kolba haddaa noolaataan qoladii isha caaga iga dhigtay.
Yaadeen dee ninkan Qamar walaa waa la daba dhigtay. Kan kale sanad kastoo curtaa ninka isha bidaxa lagu soo tuura mooyaane si kale ma noqonaysaba.
Salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Haddii tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, sadii sharaftay Allah kuu sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Dhowrka saacadood ee u dambaysa baraha bulshada waxaa soo fadhiisanaya Qamar Suugaani oo la dhihi karo labadan cashe u dambeysa waa dulmane loo geystay waxyaabo fara badan. Haddaba Qamar Suugaani oo habeen hore lagu dilay magaalada Hargeysa amba caasimadda Somaliland ayaa baraha bulshada soo fadhiisanaya isagoo sheegaya dhibkii loo geystay, dhaawacii loo geystay iyo sidoo kale dadkii ka dambeeyey dhaawaca.
Dhaawac intee le'eg baa ku soo gaaray, Qamarow?
Wallahi walaalkayow.
Qamar Suugaani iyo siduu u dhaawacmay iyo sida loo jirdilay halkan ka ogow. Qamar Suugaani, soo dhowow. Sidee ayuu u dhacay shirqoolkii xalay lagugu dhaawacay? Yayse ahaayeen dadkii soo weeraray?
Waad mahadsan tahay. Anigoo ka soo baxay aroos Qaran Hotel ka dhacayay ayaan damcay inaan, maxay ahayday, sharaab iyo kasii sharaab kasii iibsado, maxay ahayday, kaalinta indhabirta. Mar qura waxay indhahaygu qabteen dad badan oo igu soo yaacaya. Meeshiiba dagaal baa laygu soo qaaday. Dee intay taagtayda ahayd way iscaabiyeen, wax iska difaaca waa isku dayay, laakiin maadaama ay dadku badnaan waan iska caabin kari waayey. Deedna arrinta saasay u dhacda.
Maxay kugu haysteen oo sabab u ahaa in ay ku soo weerareen dadkaasi?
Su-aasha ugu badan ay weydiinayaan waxay ahayd, maxaa Jigjiga Yar ka soo doontay? De kolley niman dhalinyaraaba iska ahaayeen, ma garanayo su-aashaas si ay ku timid iyo sababta iyo weydiiyeen.
Cid ma ka garanaysay wejiyadooda ama shakhsiyaad aad aqoon u leedahay ma ka mid ahaayeen dadkani?
Waa la wada garanaya, waa dhalinyartu, waa dhalinyar reer Jigjiga ah. Hebel iyo hebel baa loo kala garanaya. Haa, waa la wada garanaya. Midda kale muuqaalaa la duubay oo la hayaa siday wax walba u dhaceen ama meesha ay dagaalku ka dhacay ay kaamarada ku wada xidhnaayeen.
Dhaawac intee le'eg baa ku soo gaaray, Qamarow?
Wallahi walaalkayow, nabaro jug ah mooyaane wax muuqdaa ma jiro, laakiin nabaron waxaan dareemayaa feedhahoo kale iyo garbaha iyo aan jug qabo.
Hay-adaha laamaha amniga ma u gudbisay si wax looga qabto?
Niyow, laamihii ammaankaaba ay ahaayeen baa laygu yidhi dhalinyartan maxay ahayd ay kusoo weerartay. Sidaan warka ku maqlayay waa sirdoonkii leexsanaayo waxbaan maqlayay markii dagaalku ugu socday ay la dagaalamayeen.
Maxaa u sabab ah weeraradan joogtada ah ee kugu dhacaya? Ma adaa dhib badan?
Waxaa lagu kala ogaan doonaa arrinkii xalay dhacay oo muuqaalana waa la duubay, cadaymana waa la hayaa. Marka inuu Qamar fudud yahay iyo inuu Qamar qof degan yahay caawa maanta la kala ogaan doonaayo. Wixii meesha ka dhacay kolley videoyo waa la hayaa.
Maxaad ka fahantay? Commentiga nagula wadaag, video meel dheer gaarsiiya insha Allah. Bye.
Soomaalidu waxay isweydiinaysaa Qamar Suugaani waay amba sababtee sanad kaste loo dilaa? Waayo markani ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, balse waa markii afaraad. Haddaba Qamar Suugaani dadku su-aasha isweydiinaya waxa weeye, waayo dadka mar kasta qarshoola amba qorsho u dhigaa si loo tiri dilo? Haddaba Qamar Suugaani ayaa xaqiijinaya dadkii ka dambeeyey dilkiisaas. Qamar Suugaani horta aad baa looga qurux badan yahay in la eegto Oo mar walba mucaarid lagu noqdo, waayo waa fanaan Soomaaliyeed, isagoo fanaaniinta badanka la yidhaahdo wuxuu yahay GOAT.
Waayahay, fanaanka Qamar Suugaani oo magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa jurdi loogu geystay ayaa goordhawata waxa uu ka hadlay sidii ay wax u dhaceen, islamarkaana waxa uu faahfaahiyey dhibaatadii loo geystay iyo waxa weeyaan nabaradii soo gaadhay. Qamar Suugaani oo waraysi lala yeeshay islamarkaana ka hadlay bal waxyaabihii dhacay.
Maxay dhaha inankan qadhowdan lagu hayo ee waxa weeye dhowdun lagu hayo? Horta ishan horta ma feerhku u dhigaa? Ishana xaggay taagantay? Tan ishi ma meel magaceed baa? Inanka horta yaa dilaa? Inanku ma tuug baayo meeluu dhacaa wanigan baaye? Waa maxaa adaa inanka maxaa loo geystay? Meel maalin walba isagoo meel kasoo baxayunbaa gawda laga saaray oo ishan teeda kale ishan unbaa qasabad lagala tiigsadaayay. Isha talow ma feerhku u dhigaa? Yaa teeda kale adigu hooy miyaad meelba buurinba dadka? Miyaad iska taagantay adigu? Timir baad miistaa horta adiga marka lagu qaraacayo? Yaa halla waa inagaan jabna inan isha teeda kale isha ma meel magaceed baa? Ishan unbaa qadhowda lagu hayaa. Tan ilaha iskaba soo dhacdaba hooy, tan ila iskaba soo ridbaa. Waa maxay qadhowdunbaa lagugu hayaa? Bisinka iyo yaasiinka, aduu mageed jirid weyn oon go'ayn baa tahay? Imse jeer baa lagu dilo in lagu taago, in meyd socdaad noqoto, in dee imika inaad adu xabaasha ka soo hadasho maba hooy ku hadhayba. Bisinkiyo yaasiin.
Yaadeen dee ninkan Qamar walaa waa la daba dhigtay. Kan kale sanad kastoo curtaa ninka isha bidixa lagu soo tuura mooyaane si kale ma noqonaysaba. Midda kale waaba qasabba ishaa bidixa isagoo inuu soo fadhiista kamarada idhaahda ishaasay ku dhufteen iminka. Kan kale aan waxaan kaga yaabay ninkan Qamar miskiinnimadiisa, ummaddan daba dhigatay dabagal kuma sameeya miya? Dadkan maaragtay dee ku daba dhigtay inaad dabagal ku samayso oo aad raadiso oo aad sharciga la tiigsato, maxaa kaa hortaagan? Ishaasaa lagu madoobeynaya, lagu baktiinayaa, dhowr cisho kadib way iska kaa ladnaanaysaa, waa iska ilaawaysaa.
Warkaalaya, Qamar yaa dilanayo? Dadkan Qamar bilbisha u dile hagbadda caadiga kaga jira waayo. Inta kale Qamar maanu isyara dhaqdhaqaaji mugtuwaala ku jiro kuma farsamo la baray yarana dhaqdhaqaaji. Qamarna mid sanka burburi gaa tagayay adigu mid saas adigu aniga afar meygi saam kugu soo baxeen saas unbad u eegaysaa, indhahana hoos bad madaxana hoos unba soo rogaysaa, saa ma u rogtay midka ugu horreeya far saa markuu ugu soo wada sanka weegi, sanka ma wegelisay kii sankaas waa waxwey halisoo nugtub buu dhacaya. Markaas nimanka kale waxa sararaya aryaha ninkii u qalajiyey aryaha halis. Midda kale nimanka qalin u samayso oo nimanka ku dhigaaday kusoo doontaan.
Mucjisooyinka sanadkan, Qamar Suugaani oo xalay 70 qof siduu sheegay beerka ka garaaceen, uu yiri sidii maskii bay madaxa iga dileen, oo weliba ku qancay dilkiisii ugu dambays. Waa mucjisooyinka sanadkane oo yiri almiira xataa maad ii tartiibisaan, isagoo qoslaya. Adduun wareeray baanu joognaayey. Waa mucjisooyinka sanadkane. Xaggaan u rogay Faarax isku kaajay markuu naago badan arooskii dhex galay. Faaraxyadii ay u qoreen inuu xanuunsan yahay. Faaraxa sanadka waa tashta kii ay wax yar ka arkaan waa xanuunsan yahay. Faaraxow anaa soo xaqiijiyay, midhba qabo. Way ka fakata, way ka fakatay, u dulqaata, waa idinku dhacday. Waa mucjisooyinka sanadkan. Faaraxii ugu horreeyay aroos ku dhex kaajay. Xaggaan u rogay qooqaaga. Waanu saaxiibna haddeer awoowahay awoo ka salaamayaa. Waxba kaa sheegmaawe hambal iyo adiga tan yaraad isku eegtiina sanka iyo afkaba hambalyaan ku leeyahay. Xaggaan u rogay, ka soco. Xaggaan u rogay Salma iyo Bashiir waa Tom and Jerry. Waxay dhaheen waanu kala tagna nayaahe, kaalay Laascaano xabiibi iman maaye, kaalay Burco, wallaahi imanayna isfahmayna, haddaba nagu kala wad. Waa reer commenti qoraaladooda. Kadibna sidiibaa midba mid iyadiina magaciibu ka tartarta, isagaa lahaa ciwaanka, iyadiina mid gooni ay samaysto xtir kalaa leeyahay. Tom and Jerry yaa aaminaya sanadkan dad isfuray iyo dad isqaba adeer lama dhexgelaya. Go-aan baa la gaadhay, idinka idii taallaa. Xaggan aan rogay reer commenti qac kama yeedhi. Qoftii Queen Hani ahayd ninkeedii Snapchat ku dhex fadhiya. Soo idima hore problem kala haystee maaha xagga ninkeeda, ila waa waraa sawirada la iska guri lahaay oo shoobara la kicin lahaay.
Qacidi kama yeedhin. Waa sanadkii ugu horreysay reer commenti qac ka yeedhin oo yiri naga raalli ahaaday, dhex hordi mayne. Wallaahi bilaahi, sanadkan mucjisooyinka adduunka, sanadkii ugu horreeyay reer commentaysan qac ka yeedhin, xiniyaha dhulka dhigtay.